Ma aha inaynu maaragtay dee waxaynu dhamay had iyo jeer ay ku jiraan isqabsi iyo muramo ku jiraan maaha. Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweynahan Cabdiraxmaan Sayliciye joogay, iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Aw Cali, iyo ragga Professor Suleymaan oo kale. Xukunku waa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa tadaawul, wuu soconayaa. Wax la isku dhejin karana malaha, dhaqan nooma lihin inuu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan. Ramadaan baa ina soo gashay, waa barnaamijkii ramadaaniyaadka weeye. Bisha Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim iyo shahr alfadiil, intaba dadka muslimiintu bisha waa yidhahaan. Marka bishan waxaynu ugu talagalnay barnaamij gaara oo aynu bishan Ramadaan iyo siyaamku wuxuu yahayna aynu ka hadlayno, fawaa'idda inooga soo bixi karta innaga bulsho ahaana aynu markaa dadka la wadaagayno. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar wcala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin faman tatawaca khayra fahuwa khayru lah wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr walitukamilu alciddata walitukabiruu allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Sadaqa allahu alcadiim. Aayadahaas oo Suurat Lbaqara, saddex aayadood oo 183 ilaa 185 waxaa ku jira fawaa'id aad u fara badan. Oo ta ugu horeysa ay tahay macnaha siyaam. Maxaa siyaamka ayaa loogu Ilaahay ugu waajibiyey adyaanta oo dhan? Waxa weeyaan siyaamku waa cuntadii oo laga soomayo ta ugu horeysa. Waxaa kaloo laga soomaya wax alla wixii kale ee iyaduna macaasiya iyo deelqaaf iyo dembi bahe dadku ay geysanayaan. Cunnada kalsoonkeeduna macno weyn buu leeyahay oo waxa weeyaan cunnadu dee Ilaahay baa maaragtay juuc, gaajadu waxa weeyaan waa wax aad iyo aad dareen bani aadam. Waayo bani aadamku saddex buu ku nool yahay ama nooluhuba, waa hawo iyo biyo iyo cunno. Hawadii Ilaahay bilaash buu inooga dhigay oo waa taas oo waynu neefsanaynaa mar walba. Waxaa la iska deerinayay wixii la cabayey iyo wixii la cunayey. Marka inaad dareento cunnada jidhkaagu uu dareemo iyada wixii ugu dhowaa weeyaane, bal hadda wixii ay gaajadu xanuunay leedahay. Sideedabana Ilaahay waa ka dee lagu sheegay ay Quraysh, alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waa labada. Waad arkaysaa nimanka Falastiiniinta sida ay u gelaysay Yuhuuddu, oo dagaal bay noqotay gaajadii, xarb tajwiici baa la yidhaha, dagaal bay noqotay. Marka in la dareemo, dadku naxariista dareemaan oo waa raxmadda ya ay dareemaan. Diinteennuna dee waa diinu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay dee yidhi. Waa risaaladeenu, waa risaaladii naxariiseed. Naxariista markaa Ramadaanta waa inay inaga muuqataa oo sidan ay aayaddu sheegaysay fidyatu tacaamu miskiin. In waxaynu dadku dad waxaa jira badan oo dadkeena ah iminka waxaaba dhaqan noqotay iftaar saim, in dadka dee saaiminta ama iftaar jamaaci la sameeyo. Marka waxaanu annagu haddaanu Kafadaa Miisaan nahay soo jeedinaynaa, war dadkeenna maaragtay tabaalaysan iyo dadkeenna saboolka ah iyo dadkeenna buka bisha Ramadaan in la ogaado, siiba dadkii inoo adeegayey ee agoontii askarta Somaliland u adeegaysay, hadday ciidamada booliiska yihiin iyo hadday ciidamada yihiin qaranka iyo hadday ciidamada yihiin usluubtaba, agoontii ka baxday iyo hadday yihiin kuwii hore ee inoo soo halgamayba, intaba inaynu ka warhaynaynu ogaano oo bishan oo kale maarata aada loo ogaado oo xaaladooda laga warhayo. Agoon weeye. Waxaa jira qaar iyagu tabaalaysan oo buka oo bukaana. Waxaa jira qaar xataa dadkoodii laga yaabo inay xidhxidhan yihiin oo imika meel ku xidhan yihiin, sida askar ina badan oo inaga xidhan. Dadkaa inaynu markaa bishan ogaano oo aynu ka warhayno oo aynu waxtarro weeye. Taasi waa faa'iidada ugu horeysa ee uu ay siyaamku leeyahay, macnaha weyn uu leeyahay. Bisha Ramadaanna haddaynu ogaano, shahra Ramadaan waa kaa Ilaahaynu Qur-aanka inoogu sheego, waa bishii Qur-aanka soo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii shahr Qur-aanka lasoo dejiyey. Waata aayad Suuratu Dukhaanna Ilaahay inoogu sheegaye, Xaamiim, Suuratu Dukhaan: inaa anzalnaahu leylatan mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Waa leylat mubaaraka, ay shahrun mubaarak weeyaan, waataynu hore u nidhi shahr fadiil weeyaan. Marka bishaasi fawaa'idda ku jirta ee Qur'aanka ugu horreeya inoo soo degay tahay inaynu ku dhaqanno, waxa weeye in aynu macnihiisa aynu ogaano in uu yahay dastuur bani aadamka oo dhami. Maanta waa khaatima risaala weeye, waa raxma, waa khaatimiya, waa cadl, waa xikm, intii oo dhan buu koobsaday. Marka inaynu isagana aynu qiimayno, bishana aynu qiimayno oo qiimaha ay leedahay aynu siino. Ilaahay wuxuu yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ina maca alcusri yusra. Ilaahay mar walba dadka wuxuu la doonayaa wixii fudud, wax culayska la doonaya. Culayska innagaa isu geysanayna haddaynu bani aadamka nahay. Haddaba culayska aynu maanta isu geysanayno waxaynu doonaynaa in aynu midhar ka taabano, aynu iska qaadano. Taana waxaan ku xidhiirinayaa sheekheena weyn, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay cimriga ha u dheereeya, caafimaadna ha siiyo. Sheekhaasi isagoo maanta habeenkii dhaweyto madaxtooyada markii loogu sameeyey xafladda dhalinyarada Qur-aanka qaybtay ka hadlaya, si weyn buu inoola hadlay, si weyn ayuu inoola hadlay. Waxyaaluhu ka hadlayna waa waxyaalaha iminka aynu leenahay ina maca alcusri yusra, war aynu cidhiirigiyo iska dayno cusriga ina saaran. Oo sheekhu wuxuu ina xasuusiyey waxaa ka mid a bisha mubaarak, bishaa barakaysan inoo ku dhex jirna, dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimadu horta waa maamul wanaag iyo hoggaan wanaagsan, maamul wanaagsan, hoggaan wanaagsan, dhaqan wanaagsan oo dhaqaalo wanaagsan markaa iyo baraare keeno. Intiiba waynu samaysan karinaale, laakiin ilaa iminka sidaynu inagu u dhaqmaynaa isku hortaagan. Oo maxaa dhacay? Waxa dhacday muran baynu ku jirnaa had iyo jeer, ya oo dee waa taasoo muran baynu ka bixilaanay lagu ma aha inaynu maaratay dee waxaynu dhamay had iyo jeer ay ku jiraan isqabsi iyo muramo ku jiraan maaha. Waa in aynu ku soconnaa dawaabid sidaan hore usoo sheegnay iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay. Marka iyadoo aynu arrintaa sheekhu inagala hadlay aad aynu u taxgelinayno, waxaanu doonaynaa in aynu dadka xasuusino in sheekhu iyo aabihiiba kaalinta ay dadkan ka qaateen Somaliland waxbarashadooda iyo nabadayntooda iyo dhisidooda. Oo halkaana weliba iyagoo keliya dadka reer Borame, Borame oo ah waa magaaladii cilmiga, madiinat alcilmi waalculamaa weeye Borame. Iyo waxay ku darsatay weliba iminka iyo dee madaxdii Madaxweyne Riyaale waa ka soo baxay, Cabdiraxmaan baa ka soo baxay Aw Cali, waxaa ku soo baxay Cabdiraxmaan Saylici. Magaaladii madaxdana way noqotay, magaaladii culimadana iyo cilmigana way noqotay, waana magaaladii ay Somaliland dowladnimadeedu ku aasaasantay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawharna raggii Burco ku aasaasay weeyaan, Somaliland ku aasaasay weeye. Markaa sheekha iyo aabihii iyo magaaladaba inagoo u abaalgudaynaa iyo reer Boorame, halkan waxaanu kusoo jeedinaynaa, haddaanu kafadaa miisaan nahay, in la sameeyo mu'asasad loogu magacaabo Mu'asasadda Sheekh Cali Jawhar ee nabadda, oo nabadda Somaliland iyo nabadda Geeska Afrika oo dhanba ka shaqaynaysa, oonu leenahay sheekha na oday ha looga dhigo. Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweynahan Cabdiraxmaan Sayliciye joogay, iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Aw Cali, iyo ragga Professor Suleymaan oo kale, iyo iyaguna aqoon-yahanada Boorame waaweyn, iyo annaguba diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanay inaynu mu'asasadaas samayno oo loo bixiyo maarata saldhig foundation weeye, base, saldhigga nabadda ee Sheekh Cali Jawhar, saldhigga nabadda ee Cali Jawhar, ee Sheekh Cali Jawhar inaynu samayno. Waa kaas sheekhu bay nagu yidhi, waa xukunku waa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa tadaawul, wuu soconayaa, wax laysku dhejin karana malaha, dhaqan nooma lihin inaynu sidaa sheekhu inagula taliyey arrinta aynu u wada wadno weeyaan. Annana taladaasaanu soo jeedinay in la sameeyo, in hay-adda ama mu'asasadda ama saldhiggaasi la sameeyo. Waxaan ku gunaanadaya hadalkayga, bisha mar dambe aynu isu naxariisanno oo weliba u naxariisanno dadkeenna jilicsanay ugu horeeyaan askarteenna xidhxidhan ee ay tahay in la ogaado, ay ugu horeeyaan agoonta laga tegay, raggii dhintay ka tegay, ay ugu horeeyaan kuwa buka ee iyaguna u baahan in la caawiyo. Intuba waxaynu inagoo gacmaha isqabsanaynu ku kaalmayn karaa iftaar saa'imkaasi, carruurtoodii oo lagaga farxiyo hadiyadda ciidda iyaga qudhooda loo diyaariyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.